Laba munaasabadood baa iskorfuushay, waa munaasabaddii calanka iyo guushan Soomaaliya u soo hoyatay. Haddii tan calanka aan ka bilowno, caawa calankeenna Soomaaliyeed waxaa 67 jirsaday markii la aasaasay, oo Soomaaliya oo dhan meel ay joogtoba oo hal calan ay wadaagayso astaan u ah. Markaasaa ugu horreysay 1954-tii Oktoobar. Marka haddii oo dowladnimadeenna ay marmar aan kufayna kacayno, waxa weeyaan yaan nalala yaabin. Waxaa weeye dowlad modern ah, casri ah, dhisideedaba muddo ilaa 70 sano unbaan wadnaa. Haddii laga soo bilaabo 49-ka ilaa maanta waa 70 sano ayay taabinaysaa. Marka ummadaha kale oo 200, 300 gaaray yaan lagu daysan. Annaga weli waa gafayna, waa kufayna, waa kacayna, laakiin waxaan ku soconnaa dowladdii la dhisayay. Munaasabadda caawa tan labaad haddaan u gudubno, oo ah arrinta oo badda Soomaaliyeed ee arrintii ku saabsaneed, taariikh dheer ay soo martay, taariikh dheer ay soo martay. Waxaana aad u habboon in maaragtaa qof walba wuxuu soo galay ama hay'ad kasta markii dowladdii ay soo gashay, kulligood waxbay hagaajiyeen. Haddaa ka soo bilaabo dowladdii kacaanka, shuruuc badan bay gudbisay haddii Alla kuu rooya oo ku saabsan badda. Ka soo tag dowladihii ka dambeeyey, kulli waxbay soo qabteen. Xukuumadba xukuumaddii ka dambeysay, baarlamaan baarlamaankii ka dambeeyey, madaxweyne madaxweynihii ka dambeeyey ayaa dushooda ay ku soo dhisayeen haddii Alla kuu roon yahay arrimaha ayaga ah. Arrimo badan oo aan la socda ayaa jirta, laakiin hadda kama gaaro. Waxaan si aan rabaa in maaragta aan yara taabto marxaladaha ay soo martay. Marxaladahaasi waxa ay ka soo bilaabataa, yani intaan la socdo, 2008-dii. 2008 waxay ka soo bilaabatay markii UNCLOS ka hor, waxaa weeyaan United Nation intii dowladda kacaanka ay jirtay waxaa la ansixiyey sharciga la yihahdo UNCLOS. Sharcigaas wuxuu sheegayay 10 sano ayaa la siiyey dowladaha dambe inay soo samaystaan, qof alla qofki, dowlad alla dowladdii leh geyi qaaradeed inay soo sheegaan wixii sahan ay soo sameeyaan oo farsamo ah iyo wixii oo shuruuc ahoo goboldhig loogu sameynayo. Annagu ma aanu lahayn, mashaakilaa jiray markaas, baarlamaanku waa kala qaybsanaa, dhibaataa jirtay. Waxaan leeyahay baarlamaanka qaarna waxay dal ajnabi ay jireen, qaar intay joogeen, yacni xukuumadda gelabgalow ahayd kastoo yar. Waxaa xaafadda joogay oo markaa United Nation madax u ahaa nin la yidhahdo Walad Cabdallah. Walad Cabdallah ayaa warkaas soo gaaray oo markaa 10-kii sano waa dhammaanayaan, haddii 10-kaas sano aan laga gaarin baddaasi oo aadan Soomaali ahaan u sheegan, waxay noqonaysaa meel caalamka dhan wuxuu rabo ka samayn karo oo ayna adiga khaas ku ahayn. Walad Cabdalla wuxuu la soo xiriiray xukuumaddii markaa jirtay, waa Allah yarxamu Nuur Cadde iyo ku-xigeenkiisii wuxuu ahaa malayn Axmed Cabdisalaam la yidhaahdo. Ayagaasa waxaa daraasadiisa loo sameynaa, maxaa laga yeelaa, yaa sameynaya, ma la haynin. Marka ayaga waxay bixiyeen fasixi in maaragta la sameeyo dowlad loo raadsho. Walad Cabdalla wuxuu doortay Norway inay sameyso daraasadda ayada oo Western Africa oo dhan oo soo sameysay, majaalka u soo sameysay. Tii baa la sameeyey oo haddii lagu royahay farsamo, sahan farsamo iyo shuruucba laga soo saaray oo kundhig loo dhigay. Calaa kulli xaal, ma rabo inaan war ku dheeraado. Way soo socotay, xukuumadii ka dambeeyay mid waxbuu geystay, mid waxbuu geystay, uu kordhay, waa ku soo dhiseen. Laakiin marka oo hadda caawa aan u joogno waxaa weeyaan turning point waxa la yidhahdaa jiro meesha maaragta oo arrinta markay soo kululaatay oo laga qabtay, waxaa weeyaan xukuumaddii oo yani dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh. Marka saan u Sheekh qof walba waxbuu soo qabtay, laakiin marka oo uu saxeexay arrinta la yidhaahdo proclamationka ama iclaan rasmi uu ka sameeyey oo xadidayo, yani sheeganayo geyigeen intuu la egyahay, meesha uu joogo, waxyaabaha looga baahan yahay iyo supporting document wixii marata oo kaalmaynayay inuu geeyo meeshii marata UNCLOS waafaqsan geeyo, asagaa u sabab ahaa. Taasi waxaa weeyaan barlamaankii sideedaad, for example, oo hadda Cabdi Xaashi nagala joogay, dad kale suurtogal ah, waxay gaareen go'aan dhaxalgal ah. Baarlamaanka sagaalaad wuxuu ku fariisiyey go'aanka sideedaad buu ku fariisiyey. Kan baarlamaanka sagaalaadna maxaa weeye wadatashi wanaagsan baa ka jiray guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha xiriir fiicana ka socday oo arrintaa ku saabsan. Labada arrimood oo aan Xasan Sheekh ku ammaanayo oo aan ugu mahad celinayo intaan shaqada isla haynay waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd, koow, markii asaga la door, ani hortiisaa la doortay, laakiin markii asaga la doortay waxaan ku heshiinay in ani adiga laba siyaasi aan nahay, haddaan iskhilaafno dhegta shacbiga aan ka ilaalino, khilaafkeen dhexdeen la ahaato, qol aan isku xirino, aan isu fiiqno, laakiin yuusan dhaafin.
Taas waa iga yeelay, alxamdulilah. Waxa weeyaan 4-tii sana aan la joognay ma dhicin, bannaanka uma soo bixin. Tan labaad waxay ahayd markii arrintan aan qabanqaabinaynay, arrinta badda ah, ayadana waxay ahayd in ilaa aan ka geynayno United.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.